Daaqada ka bood, wallahi way ka boodayaan. Wax waaye yur iyo waryaan waxaan ha sameyn iyo ma dhihi karaan, been ma la isku sheegaayo. Wax waaye dhiig iyo mataqaanaa kastoo wax kuleel ah dhan naagahooda ma jiro, ma lahan. Runtaa la isku sheegaa.
Marka
Nacayb ma jiro, anagaba way dhaleen, ma fahmaysaa? Laakiin runta waxay tahay
Maya, adi Ashraafaa ku dhashay, Ashraafna waa dhiig badan yihiin, Ashraaf.
Ani Ashraafa ay dhashaa, laakiin waa arkay, ma fahmaysa? Ani waa arkay reer hooyadeed waa dhex galay. Hooyada inkastoo shiiqaal ayada laftigeed ay dhasho, reer ayeeday shiiqaal ay yihiin oo kaleeto, markaad dib usii gabashid ya.
Cadcadka camal miyaa? Cadcadka camal miyaa?
Yaa hooya.
Macal Ashraaf iyo isdhaqankan oo masaakiinta Ilaaha jooga lamiyaa?
Maya. Wallaahi ma umaleynayo, laakiin waxbaa sida lagu soo koriyey, ma fahmay? Hooyadeeda hooyooyinkooda saas lagu soo koriyeen. Hooyooyinkan gabdhaha waxaa lagu soo koriyey inay wax dubaan, inay dadka biilaan, inay reerka ka warqabaan, inay mataqaanaa waxyaalo badan ay sameeyaan, in mataqaanaa familka ee mataqaanaa ninka iyo naagaha ee cadcadka ah isma furfuraan, ma fahmay? Abuse walba ay ku jirto way ku dhimanaylaan.
Subxaan Allah.
Wallahi, wallahi kuwa mataqaanaa dhiiga kastoo oo Hawiyaha galay oo kale, oo meel haddii oo wax kaa soo galay iyo luuqaan Hawiye aa ka tahay iyo inta aa Daarood ka tahay iyo Soomaaliyaasha kale markaa dhinac kale ka tahay, kastoo dhiigga ku galaya, ma fahante? Because ummadaha kaleetaa la dhaqmaysaa, dadkaaga kaleetaa taqaanaa, reer hooyada ha garanaysaa, reer aabaha ayaa taqaanaa. Laakiin markaa tahay iska dhal, waa very unlikely kastoo inaa mataqaanaa bisbaas ay leeyihiin oo kaleeto. Waa very limited.
Life afka markay soo gasho dhibaata u joogto.
Waa la caynaa, waa la report gareynaya akoonkeeda. This is not okay for ayada. Xaq uma lahan inay dhibaatadaas oo dhan ay u marta ninkaaniti madaxiisa. Xaq uma lahan, waa inay adna istaagto waayo wallahi markaan oo kale. Guys, shashada gargaraaca dee.
Haddee marka qof dhiig Shaashada 30,000 i gaarsiiya. Marka hadday qof dhiig ee tahay ama qof wax ka dhidhin kara ee tahay, waxay dhihi lahayd habeenkii markii guriga la galo waxyaalaha khaladka ah, waxaan iyo waxaan mustaqbalkeena ma u fiicna, jooji, hadii kale ani guriga waa iskaga tagaa, jooji, hadii kale ani waa kaa dhex baxaa, jooji waxaan hadii kale madaxayga isiinay inay dhahdo waayo, ma fahan?
Guys, shashada noo gargaraaca.
Laakiin ayadiyaaba dhibaato haysataabo, ma awoodi karto inay dhahdo waxaan ha sameynin, gabadhan ciwaankeeda sii, ma awoodi karto. Wallaahi alcadiim, adna qof aad u maskiin ah waa maskiin, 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 maskiin. Oo xataa waxaa dhacda mataqaanaa dadkeenan TikTok joogo in las dulmiya, haddana danteeda isku hoos dhigtaa.
Waa ogahay. Waa arkay. Wallahi waa arkay, qofka caqliga leh oo meel dheer fiirinayo waa aragtaa bar amba waa arkay.
Danteeda isku hoos dhigtaa.
Waa
Markaasee wax oo aniga hadda aan qaadanaynin oo hidka naga gaaraya, iyada waa iska fadhisaa, waxay isdhahay gamekaas la iska dheel. Waxaas khalad waa inaad dhiig leedahay, waa inaad leedahay no, inaad wax dhihi kartid. Hadda fiiri, wax kastoo loo soo qoray ninkeeda u keenay. Haddana ninkeeda waxaaba iigu sii daranba, habaryarey, garyaqaan inuu waxaan duubayaa ogeene, wax aad degna waa hubuf uu yiri, wax eed degeen ma ahan, wax aad degteen haddaad tahay maa dhihi lahayd?
Shashada gargaraaca.
Anaa heeyo, anaa heeyo, maa dhihi lahayd?
Waa may.
Haddaa dan hadday wax ee duubeen oo ayaga ay ogyihiin ee tahay, miyaa Sundus cayn laheedaa dhihi laheed dhilo waa iyo saan waa iyo cunuga garac waa?
Waa may.
Haddee waxa og yihiin dhihi laheyd, maa gabadha sharafteeda u gudbi laheyd? May, tan way kugu dhacda, habaryar. Danteedaa ka weyn damiirkeeda. Danta aa isku bahdilaysid marka faa'iidada ku jirta maxay tahay? Danta maxay tahay marka laba koonisaa meeshan ka heshid iyo inaa isbahdishid iyo inaa wax helaynin bro? Horta hadaa wax helaysid oo lagu ciyaarayo, maxaaba kaa bi'i lahaabo in game lagu ciyaarin oo aa waxba helin iyo in uu baadilkuu dheer yahay, maxaa ka faa'iidada maxay tahay?
Faa'iido ma jirto. Now is time ay adna dhiig yar intay isgeliso.
Aa ka sugin.
Annaga naagnima kugu kor istaagayna, anaga ninka wax nagama gelin. Ilaahow muukan ila dhashana ahaado kabtala dulmar inaadan qaadanin.
Maxaa la dhahaa, ilmo badan ay isku dhaleenbe.
Afar misku hayaano.
Haye.
Ha, maya, ilmo badan way tahay, laakiin halis fura ma ahan, ma ogtahay? Qofka labada qof way isdagaali kartaa, it doesn't mean inay dad kala tagaan, qasab maahan. Laakiin waxay dhihi kartaa, "Listen, waxa aa samaynaysid saaxiib aniga kaama yeelin."
Ma dhihi karto.
Wallahi way oran kartaa, way at least waxbaa kasoo dhex bixi karaan.
Wallahi ma
Haddeeba damiir maanta ee ku dambeysa adna maanta dee damiir ku dambeyso ninkeeda way celi kartaa.
Aniga waxaan ogaa mataqaanaa haddii adna aa dhahdo aamus in la dhahay, waryaa oray gurigaada gal, dhaqo oreerkaada, dhaqdhaqda jooji. Ninkan saxaafaa la dhahaa, ninkan Yaa ka hadli jiray waagii hore? Ma xasuustiin la dhihi jiray, alla fiidiyoyaashu markay isla duubaayeen wuu bahdilaa, alla see iska dhigeys, maaragtay?
Wallahi weligay ma Fiirsanin YouTube yaashooda weligay.
naag la dilay.
Soomaalida YouTube-kooda ma fiirsaday ani. Saas muu sameeyaa?
Wallahi saasaa la dhihi jiray. Comment ku dhiigla haddaa been ii run tahay soo qora. Marka qof oo maxaa la dhihi jiray oo
Guys, shaashada gargaraaca dee.
Hadday wax ka hadli karto heerkan maysa soo gaari lahayn. Haddii adna wax ka hadli karto, hooyadeed oo qaxwad lagu shubay, adna intee ka aamusto gurigeeda ma iska aadi lahayn?
Yaa ku shuba qaxwada?
Dagaalka moogid miyaa oo hooyadeeda qaxwo lagu shubay, qadii jiijaasaa lagu yiri, baqbaqdi la sheegayo, ma xasuusatid?
Ma fiirsamay YouTube-ka miyaa?
Ah, dagaalaa dhacay, hooyadii wixii ay kala celinayeen. Maxaa la dhihi jiray, gabartiyo walaasheed, aniga nin aniga iqawmaa, walaashaydii aniga ila dhalatay aa ka daadin karo? He no, walaashay kama daadin karo, ma ka daadin karo. Maxaa la dhihi jiray, meel ee soo dhigatay marka.
Ninkan he's abuser. Ani hadda waxaa ii soo baxday ninkan ayadana wuu abuusaa, wuuna soo abuusi jiray. YouTube-kana maxaa la dhahaa, ii sheegay, Soomaali badan way arkeen in oo lagu dhibaateyn jiray. Gabadhan waxay u aamusan tahay, way og tahay inaysan mataqaanaa meel u baxsata aysan lahayn, ma fahmaye? Hadday ciddeeda ee aadana lasoo dhahay, naa bax, reerkaaga dhaqo, soco, gurigaaga joog, gurigaaga joog in la dhahaayo. Wax waaye pictureka Soomaalidana ee iska gadaysana ay tahay family qurux badan oo familiyaysay joogaan oo YouTube haystaan oo 1 million iyo afar iyo 400 haystaan, you know that picture. Marka waa in mataqaanaa marka qaar oo kaleeto waa inaad dulli iska dhigtid waaye.
Aniga wallahi shalay
Waana I understand, wallahi dadka way sameeyaan, ma fahmi?
Wallahi bilaahi talaa asmay, maanta maalin Ilaahay waani qof aa weji ka leeyahay ma lahan. Dadkan adna way ku dambaawayaan, adna dhibaata.
Adna wallahi waa arkaan, waa lagu dambaabaa. Adna qalad ma lahan, just kastoo yariis maskiinta wax waaye korka waxaa laka saaran ninka inuu qabo, waxaa ka saaran inay live soo gasho oo mataqaana aysan hadlaynin, ee mar walba ee dhehayso mataqaana haye waayahay, aysan waxqabad aysan lahayn, wax karti iyo wax yar oo dhiiga inuusan ku jirin gabadha lagu hor abusaayo, aysan waxna ka dhigi karin.
Munaafiq ma ahan ee waxay ka qaban karta ma lahan.
Powerless waay, guys, wallahi idinka waxaa u malaysay ninka inay tahay, laakiin she is powerless, power ma lahan, miskiin waay.
Sharci lama joogto, wadan sharci lama joogto. Xataa hadday saddex afar cunug ay haysataa, hadday ka tagto ilmaha ayaa u biilaayo?
Exactly.
Ninka awood badan oo haystaa dhihi karto waxaan iyo waxaan qalad waa iyo awood ee ku
Guys, tap tap tap, guys, shaashada gargaraaca dee.
Ma jirto suna ii buuxiye, guys. Qof karti leh oo awood leh aad dhihi karto, hey, si gabadha ciwaankeeda waxaan ka badan ceeb waa indhaha u shidan. Gurigaas waxaa madaxda ka ah Saxaaf number one.
Yes, he is the provider, he is the main carer. Kor asagaa wax walba ka warhayo. Abuse wuu usii dheer yahay.
Ogeen ee wax ay ka qaban kartaysan jirin.
Abusena wuu usii dheer yahay, sharaf darro oo ummadda ahna wuu kusii dheer yahay.
Hadday is og yihiin, meeraali ka ahaan lahayd gabar yariis ah, gabar yar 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 oo cunug yariis haysato, meeraali ka ahaan lahayd in la dhibaateeyo, la dhaho dhilo waaye, saan waaye, way tumanaysay, intay ka baxday, ciwaankeeda anaa heeyo, meeraali ka noqon lahayd?
Ma malaynaya.
Aniga lama ahan. Raali waxay ka ahayd gabadha in ciwaankeeda la siiyo ee laakiin awood ma haysato, warabulciza awood ma haysato. Marka idinka waa ku dambaaweysiin gabadha liveka markay soo gasho, fikirka ee fikiraysaa daacadka ah, idinkiina commentiga ku abusaysiin. Ninkii waxay ka qaban karta ma lahan, dhib ku filanaa haysta adna. Ilaahay dhibkaa ka qaado, wax aan dhahay.
Haye, meel walbay ka guban tahay, dhanka ninka, dhanka Soomaalida iyo YouTube-ka iyo mataqaanaa TikToka. Like ayada dhan waxaa loo qaatay hadeertaan inay ninkaneeti ee magaranaysaa ee luuqiisa ay tahay, aysan ka hadlaynin.
Hogaamiye.
Marka maskiinta laba karbaasha iskugu jirto, ma fahanta? Ayada waa dhiban tahay laftirkeeda, walaa way dhiban tahay, guys.
Wallahi bilaahi talaa bay dhiban tahay.
Because ninkan he is abuser, waa gangster, wejigiisa laga dareemaa. Wejigiisa ayaa laga arkayaa. Dadka abuseryaasha wejigiisa laga dareemaa.
Ani habaryar midaan dhihi lahaa Sundus. Ani hal midaa Sundus dhihi lahaa. Sundus waxaan dhihi lahaa Majeerteenay ka dhalatay, dadka TikTok ugu lacagta badan leh. Runta ma isku sheeganaa mise? TikTokan dadka ugu lacagta badan leh, ugu iskoorka badan, ugu yacni 16, 14, 18, 20, Yacni Majeerteen dadka ugu giftiga badan leh waa ugu yacni ugu lacagta badan leh. Dadka giftiga maanta, maasha Allah.
Maasha Allah. Waa dad generous eh, waa sax, waa oo waxqabad leh oo ma garanaysa qofkoodana wax u qabta, waa ma fahante?
Aniga Wallaahi billaahi tallaahi.
Wallahi been haddaan la sheegaynin.
Aniga waxaan dhihi lahaa Waxaan dhihi lahaa Sundus maalin cimaamad ha soo dhegsato. Kow ma tahay, cimaamad ha soo dhegsato oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh.